Buuggan magaciisa sidaa ka aragteen waxaa la dhahaa Soomaaliya 2060-ka. Waa safar qaran, hoggaan iyo hiigsi. Saddexdaas ajando uu xoogga saaraya. Ujeeddada koowaad ee uu xambaarsan yahay waxay tahay in uu muujiyo kaalinta dowlad dhiska casriga ah ee Soomaaliya, madaxweyne mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aniga ahaan aan u arko inuu yahay qof ku suntan bilowga dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Dowladnimadan casriga ah ee Soomaaliya, aniga inta ila midka intaan naqaana, waxay soo bilaabatay 2000, markii Soomaalida inta la isu keenay Jabuuti, halkaas la yidhi dowladda lagu soo dhiso. Wixii ka dambeeyey waxaa la sheegaa magac ahaan inay u jirtay 2000 ilaa 2012-kii, markii doorashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu doortay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey 2012 waa xilliyada ay qabsoomeen waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta dowladnimada casriga ee Soomaaliya ay ku faanto. Waxaana nasiib u yeeshay inuu arrintaas hogaamiyo madaxweynaha hadda talada jooga, oo runtii 2017 bishii February xukunka si nabada uga degay, mar labaadna taariikh cajiiba sameeyey, inta bannaanka tegay, ololeeyey, xukunka kusoo laabtay 2022. Marka si guud waxa uu ka sheekeynayaa isku xirka taariikhdaas. Ma ka hadlayo taariikh shaksiya iyo wax gaar u ah oo madaxweynaha ku saabsan, laakiin kaalintiisaas dowlad dhiska laga soo bilaabo 2012 ilaa waqtiga hadda aan joogno, iyo inuu ku xiro hiigsiga 2060-ka isla asagu uu ajandeeyey. Saaxiibadiis waxay sheegaan inuu inta uusan siyaasadda soo gelin xataa madaxweyne uu aragti kala ahaa Soomaaliya hadduu madaxweyne ka noqdo sida u ekaanayso. Taas waxaa laga dheehan karaa ololihiisii ugu horreeyey 2012-kii, inuu la yimid qorshe oo lixda tiir la dhihi jiray oo uu ku ololeeyey, wax badanna ay ka qabsoomeen. Isku daygii ugu horreeyey in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacday ahayd 2014-kii, dadaaladii bilowday 2016 waxay kusoo dhammaadeen doorasho dadban inay dhacdo, laakiin number ka badan intii hore ay ka qayb galaan. Ilaa 14,000 oo dadweyne Soomaaliyeed ah doorashadaas ka qayb qaatay. Markii ugu horreysaa aqalka sare lagu dhisay. Isku day wanaagsan oo loo qaaday dhinaca in awoodda lagu soo celiyo shacabkay ahayd. Mar labaad ololihiisay ku jirta inuu doorasho qof iyo coda dalkan ka qaban doono. Iyadana waxay horseeday in taariikhdiisa ugu weyn dowlad dhiska ay muujiso 57 sano kadib inay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliyeed, ay ka dhacdo doorasho ay dadweynuhu toos uga qayb qaataan. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa in ay jiraan wax isku xiran, qof qorshe leh, rabo inuu shaqeeyo, waxa uu ka shaqeynayana yaqaana. Taas keliya ku imaan kartaa. Marka buugga sidiisa guud wuxuu isku xirayaa taariikhdaas oo uu u muujinayo inay tahay yacni as a biography madaxweynaha hadda jooga inuu ka sheekeeyo sida uu uga shaqeeyey Soomaaliya, 2060-kana uu rabo inay noqoto. Buuggan runtii dad badan oo kala duwanaa ka qayb qaatay oo caawa halkan ka maqan oo aan rabo inaan u mahad celiyo, mahadnaqayga dambena aan ku xusi doono. Markii qoraalkiisa aan dhameeyey, waxaan isweydiiyey buugga yaa mudan ood siisaa, ilaa shaqada waa soo dhammaatay. Marka waxaan ku fekeray inaan buugga u hibeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bogga koowaad, bogagga hore ayayna ku qoran tahay. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu safarka madaxweynaha weheliyey oo aan diyaaradda ku wehelinaya anoon la joogin. Qoraalkii aan sameeyey taariikhdiisa ka hadlayay inay ka caawiso inuu diyaaradda kusii nasto, wixii asaga ku saabsanaana uu sii akhristo. Taasna farxaday ahayd, hibeyntii koowaad oo gaartayna noqon doonta. Marka laga soo tago dowlad dhiskaas 2012 soo bilowday, hadda maraya, waxaan rabaa Soomaaliyada 2060-ka laga fakaraya ma la rabo in laga sheekeeyo siday u eg tahay. Waxaa sawir guud ka bixiyey istaraatiijiyadda madaxweynaha tiimkiisu ay ka shaqeeyeen oo Golaha Dhaqaalaha Qaranku ay ka shaqeeyeen, istaraatiijiyo 160 bog ah oo la heli karo, referensiga meesha ugu dambeysa buuggana ku xusan. Istaraatiijiyaddaas chapterka labaad yaa wuxuu ka sheekeynaya Soomaaliyada aan rabno sida ay u ekaanayso. Buuggana haddaa akhrisaan waxaa ka heli kartaan bogoga ilaa 190 iyo wixii ka dambeeya. Tusaale, bogga 196aad oo kale oo buugga wuxuu sawirayaa ama jantuus waxaa ku jira Soomaaliya 2060-ka siday rabto inay u ekaato ama aan rabno inay u ekaato.
Tirada dadka oo kale hadda waxaa la qiyaasaa 17 milyan oo dada inay yihiin, laakiin waxaa la filayaa 2060-ka inay gaarto 37 milyan, waa 37.1 milyan oo dada inay gaaraan. Waa tirada dadka inuu kororo. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aniga 2060-ka sawirka fiican iga siiyey waxaa ka mid a heerka shaqo la'aanta iyo fakhriga marka la rabo in laga baxo. Istaraatiijiyadda ama himilada madaxweynuhu waxay sawiraysaa GDP-ga hadda oo waddanku ama qofka dakhliga qofkiiba hadda waxaa la sheegaa inay tahay yacni wax aan fadhin, laakiin 4.2 waa dakhliga guud, laakiin waxaa la filayaa in 2060-ka ay stable noqoto oo ay gaarto 6.1% GDP-ga qofka. Bogga 96aad ka heli kartaan. Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah tusaalooyinka la isticmaalayo, waxaa ka mid ah dalalka arrintan hore inta u sameeyey ku guuleystay. Waxaa ka mid ah dalka Vietnam oo kale, oo markay istaraatiijiyo sameeyeen korarka ugu badan ay sameeyeen ay ahayd kobac joogto ah oo gaaraya 7 ilaa 8% marka istaraatiijiyadooda ay ku dhaqmeen oo ay dhaqangeliyeen. Dalalka annaga dariska nala ah, Etoobiya oo kale, waxay kobac dhaqaale oo sanadlaa gaartay ayagoo istaraatiijiya noocaasa xambaarsan 8 ilaa 10%. Ruwanda oo kale way samaysay iyadana, waxay gaartay 7 ilaa 8%, oo iyadoo waxay maalgelinaysa kaabayaal dalxiis iyo dib u habeyno oo infrastructure-ka guud oo waddanka ah. Marka Soomaaliyada aan rabno 2060-ka waa Soomaaliya ka xasilan sida ay hadda tahay, ka dhaqaalo badan sida ay hadda tahay, ka horumarsan sida ay hadda tahay, ka amni badan sida ay hadda tahay. Wax kasta meesha ay joogaan ma sii joogi doonaan, way iska bedeli doonaan, waxay gaari doonaan marxalad qofka Soomaaliga uu ku faani karo inuu dal leeyahay. Waxyaabaha xilligaas ku suntanna waxaa ka mid ah waxay gaaraysaa jamhuuriyaddu hal qarni. 60-kii, 1960-kii ee xornimo qaadanay, oo meelo ka mid ah buugga uu xusayo, 2060-kana 100 sanay noqon doontaa. Marka 100 sano kadib waa laga yaabaa inaad isweydiisaan dalalka hormaray oo kale, Maraykanka oo kale ama dalal la mid ah, 200 oo sano, 300 oo sano wax lasoo dhisayay meesha ay maanta marayaan. Marka 100 sano kadib waxaan is leeyahay waxaan gaari doonaa wax un u dhow meelaha ay halkaas marayaan. Marka buugga iyo akhriskiisa waxaa idiin dayn doonaa adiga, laakiin adinkaa idiin dayn doonaa, laakiin himilada guud ee uu xambaarsan yahay buuggu waa intaas. Oraahda ugu dambeysa ee hoos ku qoranna waxay tahay: dowladnimo lama sugo, waa go'aan iyo qorshe la hirgeliyo. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay ka mid ahayd oraahdaas iyo madaxweynaha hadda jooga inay iswaafaqayaan: qof go'aan leh, lehna qorshe uu qorsheynayo. Qorshaha markaa qorshaysid wuxuu u baahan yahay ku dhac iyo inaad samayn karto. Marka labadiiba way iswaafaqayaan. Intaas haddaan uga baxo sharaxaadda kooban ee buugga ku saabsan, waan jeclaan lahaa madalo kale oo intaan ka badan inaan isugu imaano oo fursad loo helayo adinkoo soo akhriyo su'aalaha aa qabtaan raba inay weydiisaan. Waxaan rabaa dhinaca mahadcelinta inaan usoo laabto. Waxaan u mahadcelinayaa horta qof kasta oo si un u jeclaystay buuggan inuu wax ku darsado. Waa uga mahadcelinayaa niyad wanaagiisaas iyo inuu jeclaysto inuu ka qayb qaato. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa tiimkii igala shaqaynayay oo muddadii u dambeysay si gaar igala qayb qaatay, Doctor Quraash uu ugu horeeyo, Liibaan iyo ninkaa dheer oo gadaal taagan Ismaaciil la dhaho, iyo dhammaan saaxiibada kale ee barnaamijkan igala qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Wasiir Cali Balcad oo runtii kaalin muhiim buuggan ka qaatay, suuro geliyena in nuqulkan aa arkaysaan madaxweynaha uu u geeyo. Way ahayd inuu caawi yimaado, laakiin isaga iyo tiim kaloo madashan ku ballansanaa waxay noqotay inay safarkaas aadaan, saasna ay nooga baaqdaan, laakiin waa kaalin aan ogsoonahay oo aan rabay inaan uga mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wasiir Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, oo reviewska dadka meesha ku xusanna ka mid ah, kana sheekayn doono waxa uu madaxweynaha ka yaqaano, oo isagana kaalin wax ka oola iyo in xafladan caawa saan u quruxda badan ay qabsoonto kaalin muuqato ku lahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan soo yimid halkan si ay u muujiyaan inay ugu yaraan niyad wanaaggaas iyo ay uga qayb qaataan buuggan. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada oo ahaa qofkii ugu horreeyey 100 buug qaata, ballan qaadanayna uu geyn doono oo buuggaas iyo uga faa'iideyn doono dadka madaxtooyada kolley la jooga ay akhrisan doonaan. Marka idinkuma dheeraynayo, waa intaasaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo.
Madallo kale iyo fursado kale oo intaan ka badanna inaan isugu imaanaan rajaynayaa. Hal kalmadaan rabaa inaan kusoo koobo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha iyo Soomaaliya 2060-ka. Waa dhiirigelin iyo odoros fiican oo Soomaaliya ku saabsan. Taas marka nagama indhatirayso waxaa hadda aan ku sugannahay oo Soomaaliya sidaa ogtiina hadda abaara iyo culaysyo badan oo dadka haysta ayaa jira, oo madaxweynuhu maalin horena uu sheegay in awoodda dowladda loo leexiyo wax ku dhow 70% abaarahaas in looga jawaabo. Sidaa darteeda ka shaqsiyan waxaan go'aansaday in daabacaadda koowaad lacagta kasoo xaroota percentage mucayan aan uga qayb qaadano gurmadka abaaraha, waan ku taakulayno arrintaas si ay u noqoto wax aan dadka kusoo kordhinayno oo ayna u noqon faa'iido doon keliya. Ma nihin, faa'iido doon waan nahay, laakiin waxa keliya aan raadinayna faa'iido ma aha. Saas darteed waxaan rabnaa inaan dadka ku celino. Waan idinkaga mahad celinaya, si gaara wasiirada u mahad celinaya. Kelmadeedana intaasaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin.